Musharaxiinta kale Aadan Jaamac Xaaji Cabdulaahi iyo sidoo kale Farxaan Cilmi Caalin ayaa maanta cududooda taageernimo ku soo bandhigay ololaha doorashooyinka Somaliland, iyadoona maanta uu lahaa xisbiga mucaaradka ee UCID oo ay ka sharaxan yihiin boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan labadani musharax ayaa u soo gelbiyey labada musharax khayriyadda magaalada Burco, halkaasoo uu ku sugnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Musharaxa Aadan Jaamac Xaaji Cabdulaahi ayaa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco kala hadlay kumanaan taageerayaal ah, kuwaasoo uu ka codsaday inay codkooda siiyaan 31-ka Mey isaga iyo Farxaan Cilmi Caalin, isagoona sheegay inuu wax weyn u qaban doono gobolka Togdheer haddii ay doortaan.
Salaamaya taageerayaashayda anigiyo Farxaan Cilmi Caalin oo wada sharaxana. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha halkan sida mugga iyo miisaankana u soo buuxiyey, sida edabtayaasha xalena uga qayb qaatay isu soo baxa maalintan bilan ee boqoran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadna kadib, anigu oo ah Aadan Jaamac Cabdilaahi, u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer, mar guud ahaana musharax Somaliland ah, waxaan ballan qaadayaa, laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa wax Ilaahay idankii aan ka dhabay doono, Ilaahayna ka codsanayo inuu igu asturo. Kow, waxaan ballan qaadayaa inaan u doodo dhallinyarada, meelo ciyaara lagu sameeyo. Waxaan ballan qaadayaa dhallinyarada inaan u doodo wasaaradaha ay khusayso arrimaha ijtimaaciga sida qoyska iyo diinta, xeerarka waafaqsan, aniga oo ballan qaadi doona inaan odhan doono, xeer geyn doono dhallinyarada in guurka aroos wadareed loo sameeyo dhallinyarada kaasoo. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan golaha la shaqayn doono Guurkalkaal, inaan la shaqayn doono jamciyadda Guurkalkaal oo aan uga doodi doono in loo qabto aroos wadareed dhallinyarada reer Togdheer. Waxaan ballan qaadayaa oo kale anigoo ah bulshadana iyo 105. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashayada aad iyo aad. Astaantaydu waa guruubka Togdheer, waa guruubka ifaya. Ha moogaanina, aan idiin hilina, reer Togdheera noo hiliya.
Guud ahaanba maanta ayuu si rasmiya uga furmay ololaha doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland, iyadoona uu maanta u lahaa xisbiga mucaaradka ee UCID. Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.